Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xildhibaanadii iyo wasiiradii beesha reer Isaaq ee mataqaanaa baarlamaanka, golaha shacabka iyo xukuumadda ayaa halka ila jooga. Dhinacaasaas barasho ka bilaabaynaa.
Cabdifataax Axmed Cabdi la dhahdaa.
Cabdi Axmed Cabdi. Ninkaan Xildhibaan.
Xildhibaan Muuse. Xildhibaan Cali.
Xildhibaan Cali. Gabadha wasiiradu waa taqaanaan, waa Daahir Cali Sow. Gabadheedu waa tanaa qurux badan, Gobsan. Saciid Xayd waa kaa.
Zakariya Nuursaajin.
Zakariya, ninkaas guddoomiyaha midnimo weeye, tiirkaas ku haya weeye, waa ninka tiirkaas ku haya.
Dhammaantiin waad wada
Marka waa mahadsan yihiin maanta booqashada iyo salaanta ay ugu timaadeen iyo kalgacaltooyada. Waxay muujinaysaa waxaas ku nahay iyo wax naga dhexeeya. Waxaan ku faraxsana maanta u hashay sharafta leh ee ah in Soomaalinimada laga shaqeeyo, in wanaagga laga shaqeeyo. Sidaad mataqaanaa maanta aad u ogoshihiin in dadka reer Somaliland ay nabad ku wada noolaadaan, colaadna aan loo baahnayn. Mataqaanaa arrintaa saa ay tidhaahdeen in qofku uu raadsado mataqaanaa dee Somaliland xaqu ku leeyahay waa sax. Inaad dee wixiisa nacayb oo qabiil neceb yahay inaad maanta soo horjeedaan oo qabiil nacaybka aad diidtiin waa sax weeye. Arrimahaas oo dhan mataqaanaa waxaa siinayaa wasiir.
Maasha Allah, hadalka dhameeyey. Annaga Soomaaliweyn baan nahay, midnimada, walaaltinimada, wax kastaan taageersanahay.
Haye Gobsan, hal eray. Media ku filan. Haye, haye, ha hadlo, haye.
Halkan maanta waxaan ku soo booqannay boqorka guud ee Irir Samaale, Daahir Calasow. Libaax laba maaha. Runtii si xushmad iyo karaamo leh baan maanta aanu halkan aan ugu nimi inaanu bariido iyo salaan keliya iyo inaan kusoo dhaweyno magaalada oo runtii aan uga soo horreyno magaaladiisii ay ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa haliyey, waa geesi. Intaasaan kusoo koobaya.
Waay, ninka odaga, ninka ciidan sahlan ma qalbi.
Waa mahadsan tahay fursadda qaaliga ay siiseen. Somaliland waa dhul ka jira gobollada waqooyi, dad ku wada nool, laakiin waxaa weeye waxaan ka hadlaynay oo maanta dhan ka hadlaynay in laga daayo siyaasadda isirnaceebka oo Somaliland la wada leeyahay laga wada hadlo, ay dhaqanka iyo siyaasadda iyo dadkii waxgaradka ay ka wada hadlaan, xabaddana la wada joojiyo, miiska wada hadalka la wada yimaado.
Waa sax weeye, sax weeye, waa mahadsantihiin. Intay sheegeen, intuu sheegay weeye, mataqaanaa inta ninkaas sheegay weeye. Waxaa weeye annaga hal kelmadaan diidnay. Annaga daahweyna hadalka inaan sheegan rabaa, annaga daahweynahay ma maqli karno laa yaa Isaaq. Annaga kelmadaas ma ogolinta. Waxay laa yaa Isaaq waxaa weeye isnacayb waa taas. Laakiin nimanka Dhulbahanta hadday Somaliland Muuse wax ka ridanayaan, Somaliland ka ridanayaan, annaga raalli aan ka nahay. Laakiin halkan baarlamaanka hortiisa Siyaad Barroo joogo oo nin adag ah ayay Hawiyuhu ku shirbeen: dalkaaga difaacna diidi maa, Isaaqku duulna dooni maa. Marka halkaan mar kaleeto reesha Isaaq laga duqay maayo. Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Thank you. Thank you.